Xeerkii reerkoodaba uu ka baxa. Maxaa sheekh dhacayoo intaan isugu yeedhay buu yidhi, reer hebel odayadoodii baa waxaa dhi, reer hebelow, maanta waxaan idinku yeedhay, anigu maanta laga bilaabo xeerkii reerka waan ka baxay. Dadka la dilayo dhiiggooda idinla qaybsan maayo, waxaana wadaan oo dhan waa baatil, xeerkiina waan ka baxay. Xeerarka reeruhu in dib loogu noqdaa bay u baahan yihiin, oo ay ku noqdaan waayeelka iyo aqoon-yahankooda iyo dadkooda aqoonta leh, oo la saxo. Xeerarkaasi dulmi badan baa ku jira. Dad wax magarataa baa dejiyey. Wax magarata markaan leeyahay, caqliga may la'ayn, sharcigay la'aayeen. Saa daraaddeed xeerarka reeraha dhexdooda in isbeddel lagu sameeyo oo loo guuro in dadku sharcigu qaato, inuu dadku sharci qaato, waxay fudaydinaysaa taasi inay xasaasiyaadku yaraadaan. Waxay fudaydinaysaa inuu yaraado tha'riga kan iyo, maxaa la yidhaahdaa, gardarradan dadka lagu laynayo. Waxay fudaydinaysaa, maalan, tusaalaan ku siinaya, nin baa wax dilaya, dabeetana reerkoodii isagoo gardarro wax ku dilay ximaaya bay siinaya, xagga dambaa la yska marinaya. Waxaa la leeyahay, reer hebelow, dee mag baanu idiin ogollay, haddii kale waxaa samayn kartaan sameeya. Magtu reerku waa ku qasban yihin inay dagaalamaan iyo inay mag qaataan. Magtay qaadanayaan. Magta markay qaataan, dhib kalea isna reerka gudihiisa ka jiro. Magta lama siiyo dadkii agoonta yareereyd aabbahood la dilay, reerkaa tiina qaybsanaya, isaga wax yar baa la siinaya. Inan yar baa soo koraya oo aabbihii la dilay oon adduun laga siin oo aan loo dilin oo waxba xuquuqa lahayn. Ninkani isagu markuu soo qaangaadho uu hubka qaadan karo, waxay kaga go'antaysna inuu mid kow kaga siiyo, ila isba aabihii la diliyay, magna lagama siin. At least compensation, diyadani waa compensation. Hadduu qofku compensation aabbihii markii la dilay uu heli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu sabri kari lahaa, inuu xun kiina reerkaa qaybsaday. Idan haddii la rabo xasaasiyadan aan hadhaynin ee ama qofkan wax dilay qof kale laysaga dilayo, asbaabo badan, qofkii oo la waayo dabada la geliyey, ama iyaga agtooda ay odhanayaan, maya, nin inugu weyn buu ahayo, kani uma dhigme eh, oday hebel baynu ka dilaynaa, oo kii wax dilay inta la dhaafo ku kale la dilayo. Waxaasoo dhamme waa xeerar u baahan in la bedelo. Yaa beddelaya? Waxaa beddelaya aqoon-yahanka iyo culammada iyo salaatiinta iyo ummaddu. Haddii la bedelo xeerarkaasi, waxay fudaydinaysaa in nabaddu soo noqoto, waxay fudaydinaysaa in dadku uu nabad ku wada noolaan karo. Soomaalida haddaadan joogta, qabaa'ilka qaar baa isku dayay inay beddeleen oo wax ka qabtay. Kuwii wax ka qabtay nabad bay ku nool yihiin. Waxay yaraaday dilkoodii, waxay yaraaday dhibtoodii, iyo kii ay dadka u geysanayeenba uu yaraaday. Isla reeraha halkaa wada dega jilibba ka mida iyagu diiday. Waxay dhaheen, waa nin reer hebel intaanu soo qabanna hala dilo odhan mayno. Weli dilkii sidii buu ugu socdaa. Intay aakhiro u direen baa weli tiro badan. Sababtuna waxa weeyaanuun waa xeer xumada tan. Haddii xeerkan la bedelo, wax kale wuu joogsanaya. Idan waxaan leenahay, majaalka laga tacaawuni karo ee aan u arko inuu wax bedeli karaa waa in xeerkan la bedelo si uu isu bedelo waxa kani. Meelaha laga tacaawuni karo ee xeerkan hoos imanaya waxaa ka mid ah, dadku haddii xeerarkan dulmigu ku jiro la bedelo, uu cadaalad dareemo, noloshu way fududaanaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey cadaaladda dadka inuu ka simo. Gabadhii Qurashiyadda ahayd ee tuugada loo qabsaday, Qurayshi way qaadan kari weyday. Waxaa la yidhi, aan nebiga kala hadalno calayhi salaatu wasalaam, inaan gacangoyntan lagu fulinin aan kala hadalno. Oo iyo Nebi Maxamed aan u dirraan la hadli karaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi, ninuu aabbihii jeceliyay oo isaga jeceliyay baa jire, ninka aan ku dayno, cid kale loo diri kari maaye. Ma aha tolkii nebiga iyo qabiilkiisii, waa Usaamata bnu Zayd baa loo diray oo la leeyahay kala hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka cadhooday. Maxaad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad ka shafeeco qaadaysaa buu ku yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay dadkii idinka idinku horreeyey waxay ku halaagsameen hadduu wadiico amada ka liitaa hadduu qaanuunka buriyana waa lagu oogayey.
Shariifku hadduu galana, ninka magac iyo maamuuskiyo caynkanina waa laga cafinaya. Idan dadku hadduu cadaaladda u sinmo, waxaan tolla ayayda qofka ku kalifaya waa maxay? Wuxuu la'ya meeluu cadaalad ka helo. Hadduu qofkani dowladnimadan iyo waxaan la sheegaya hadduu cadaalad ku og yahay, muu tolla ayay yidhaahdeene booliisku u tegi lahaa, u odhan lahaa qofkanba wax iga dilay. Laakiin markuu isleeyahay ka booliiska haystaaba waa mid reer hebelah oo kalsoonidu ay ka maqan tahay, marka uu rumaysay inaan xeerku u sinayn isaga iyo inta kale, waa inuu cid difaaci karta uu u yeedhaa. Inta aanay cadaaladi jirinna qabiil waxba kama qaban karaysid ama qabyaalad waxba kama tari karaysid, waayo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba iyo cirdigiisa iyo sharaftidiisa waa inuu nabad ku helaa. Intaa marka wuxuu nabad ku heli karaa marka uu rumaysay in cadaalad ma lihin. Dunuubtaa maranayso qof wax dilaa la waaya ama qof wax xadaa la waaya ama qof wax dhibaa la waaya ma lihin. Laakiin haddaad og tahay inaanu cadaaladda ka baxsanaynin, waa wax fudud marka. Laakiin markaad og tahay in xuquuqdaada lagu xadgudbo iyo waxaaga qofkii inaanad cadaaladda qabadsiin karaynin. Idan majaalaadka reeruhu ay ka tacaamuli karaan waxaa ka mid ah inay u hoggaansamaan in cadaaladda dadka laga simo, oo reerku hadduu waxgeystana in cadaaladda lagu oogo, haddii cid kale ay waxgeysatana in cadaaladda lagu oogo. Taasi hadday dhacdo, waxaa soo noqonaya kalsoonida iyo is-aaminka iyo in dadku isku kalsoonaado. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay hadda dadka kalsoonida ka wada dhinsan, oo waxaad is leedahay haddii mid reerkiinnii meesha qabsadana, waxaad is leedahay xuquuqdaada waayi maysid, saasaa kaa dhaadhacsan. Haddii laakiin reerkii ayse hayseen uu meesha qabsado, waxaad is leedahay adiga dee shadaaftaa lagu laabaya, waxba kuuma hadhsana. Marka waa inaad dumisaa dowladnimada. Marka aynu haysanno ama dadku uu ku yeedhayo nidaamkeenna qabaliga aynu u noolayn iyo addawla alxadiida isma gelayaan. Sababta aanay isu gelaynin koowaadna waxa weeyaan, addawla alxadiida waxay rabtaa inay iyadu hubka haysato oo shacabku aanu hub haysanin. Waxay rabtaa inay iyadu dariibo qaaddo, cashuur qaaddo oo dadkao dhan ay ka soo qaaddo. Waxay rabtaa inay iyadu dadka matasho oo tamhiilka diblomaasiga iyadu yeelato. Adiguna ka qabiil ahaan, haddii dowladda nin reer hebele qabtay, waxaad leedahay dhowr waxba waan waaye. Kow, askarta hadduu isagu yeesho dee wuu gumaysanayaa, marka waa inaanu dowladdiisu kicin. Hadduu dhaqaale helo oo iga dhaqaalo bato, way gumaysanaya, waa inaanu dhaqaale helin. Intaasoo dhan xataa haddaa u sinaataan, waxaad leedahay dee reeru way isu faanayeen, reer hebel weligiiba madaxweyneha ma qabanine, madaxweyne qabashadu waa tashriif buu u arkayaa. Dee reeruhuna bays waxa uu ahaa attafaakhur, in laysu faano. Marka faankii baa laydinka helaya, marka waa inaad ogolaanin si aanu faanka kaaga helin, waa inaad ogolaanin inuu meesha tago. Idan dowla alxadiida qaabkan ay u dhisan tahay iyo muctaqadaadka qabaliga aynu rumaysannahay isma waafaqayaan. Iyadoo aanay iswaafaqayn baynana waxaynu qaadanay caqli odhanaya 4.5 iyo 5 iyo reeraba in wax loogu qaybiyo.